Haddii aad tahay arday barta caafimaadka qaybihiisa kala duwan, maanta waxaan kuu hayaa website aad iyo aad ku anfici doona oo kaa saacidi doona inaad baratid qeybaha kala duwan ee jidhka bini'aadamka iyagoo ah 3D. 3D waxaan oola jeednaa, tusaale oo kale, markaad haysato wadnaha oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu keeno qalfoof ama sawira ka baran karto, laakiin kan website-kan wuxuu kaa saacidayaa waa asagoo digital ah haddana 3D ah. 3D markaan leenahay waxa weeye waa afarta koornaba waa ka arki kartaa, yacni si guud ahaaneed iyo interiorka intaba waad ka arki kartaa qeyb walba oo ka mid ah jirka bini'aadamka. Haddaba websitekaas wuxuu aada u anfacayaa dadka ku dhex jira, maxay ahayd toole, arrimaha caafimaadka. Websitekaas intayna u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkana noo share kariso si ay uga faa'iidaystaan walaalo fara badan oo websitekan u baahan. Haddii aynu dhinaca computerka u jeedsano, websitekaas waxaa loo yaqaanaa biodigital.com, laakiin meeshan anaga uga baahanahan ka geli doono meesha URL-ka ayaa wax ku qori doontaa human.biodigital.com. Sidoo kalena linkiga waxaan idin dhigi doonaa commentiga koowaad si aad amikaba click ugu dhufataan oo aadan waqtiga ka lumin. Waaya, haddii aan marka ku dhufano, haddii aan marka ku qorno linkiga ama qaybta URL-ka, haddii aan ku qorno, waxaan halka uga jeednaa humanbiodigital.com. Intaas haddaan enter idhaahdo, marka waxaa iisoo bixi doona website-ka interfacekiisa, laakiin waxaa ka horeeya marka koowaad laga rabaa inaad soo diiwaangeliso oo login dhahdo. Laakiin sidoo kale totally websitekaasi waa free oo ardayda wax lacaga ugama baahna ama wax lacaga kama qaadayo. Waayahay, haddii aan marka websiteka gudaha usoo galay, u gudagalay, wuxuu iisoo muuqanaya ama igu bilaamayaa screenkan halka igu muuqda oo ah "Visualize anatomy, disease and treatment in interactive 3D", iyadoo macnaha lagugu soo muujinayo anatomigii iyo xanuunadiisii iyo sidoo kale nidaamyadii loo daweynayaba, iyadoo yacni lagula macaamilayo ama iyadoo lagugu soo bandhigayo nidaam 3D ahaan. Waayo, 3D-ga laguu sheegayo marka sidee u egyahay, sidee u isticmaalaysaa? Haddaan marka ku qoraynaa whatever aa u baahan tahay baa halkaa mathala ku qoraysaa. Halkaa tusaale oo kale haddaan hadda heart aan ku qoro oo kale, wadnihii ah, waxaa iisoo baxaya intaasoo 3D oo maxay ah talo wadnaha iyo arrimaha ku saabsan. Mid walba wax gooni u taagan. Tusaale kale, kan waa wadnihii oo gooni ii yaala, kan waa asagoo qolfoofti la socda, kanna waa heart block kaliya ku qoran. Sidoo kale mid walba congestive heart failure baa kan ku qoran, yacni kan qudhiisu inuu xanuun yahay baan rajeynayaa, anigu caafimaadka ma kala aqaanay. Waayahay, tusaale kale congestive kan haddaan ku dhufto gudaha u gudagallo, waxaan arkaynaa nidaamka 3D-ga uu kugu muujinayo baa rabaa inaa ila aragto. Waaya, haddaan marka gudaha u galagallo, waa kan wadnihii oo toos isiiya kala jeexan. Markii aad rabtid tusaale kale qeybtan keliya inaad soo dhaweysid oo qoraal ku qoran yahay, click baa siinaysaa. Click markaa siiso, okay, asagaa marka wuxuu kuu sameynayaa. Haddaan halkan fiirino, waa kan, waa inoo soo dhawaaday. Waxaa meeshan ku qoran yani blood remain in ventricalka iyo left ventricle walls are enlarged. Yacni dabcan waa wixii iyo explanationkiisii. Saan hore idiin sheegay, waa ka afeefanayaayo, caafimaadka inagu iskuma fiicnin, afaarihiisana kuma aan jiro, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa xogatan inay idinka aada idiin anfacayso, khaasatan ardayda danaysa ama ardayda barata arrimaha caafimaadka. Sidoo kale haddaan hoos aan usoo durugno, halkan waxaan ka aragnaa neonatal heart blood flow. Haddaan halkan ilmaha yar isna aan ku dhufanno, nidaamka oo 3D-ga inoogu muujinayo si aad ila aragtaan, isna waa kan. Aan guda galno marka. Waa sugaynaa, loading yar uu ku jiraa. Okay, waa sugaynaa. Waa kan, isna saasuu inagu soo muujinayaa. Calaamada pluska markay kuusoo muuqanayso kale waa zoom in, soo dhaweey. Waa ka, waa laguu soo dhaweeyey, yacni meesha la rabo in maxay ahayd tole aad gooni u akhrisato. Sidoo kale waxaa halkan dhinaca bidixda kaaga muuqanaya, haddaa halkan fiirsaan, descriptionkii iyo sheygan wuxuu yahay iyo waxa maxay ahayd tole xanuunkan u taagnaa iyo waxaas oo dhan explanationkii buu mataqaanaa ku siinayaa. Haddaad dhinac walbaas u jeedisid, waa ka arki kartaa dhinacuu ilmaha kaga jiro, dhinac walba oo afartii koorne baa lagaa tusayaa 3D ahaan. Marka website-kan waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidid oo aad ka kororsan doontid cilmi ku saabsan caafimaadkaaga. Sidoo kale kii aad horey u lahaydna, aqoonta hore u lahaydna, inuu ka badan kusii siinayo oo maxay ahayd tolaa wax badan ka helaysid. Marka thousands iyo kumanaan aan laga sheekeyn karin baa ku jira. Hadda heart Waa sample kaliya aan soo qaatay, laakiin yacni lagama sheekeyn karo tirooyinka ku jira. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iidaysatay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka share garayso si ay walaalo fara badan uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.